Aynu halkaas heesta kaga soo noqono. Dabcan Qumano, dee heestani dabcan marka lasii eego waaba dee shaydaankaa laga naaraya baan ku yidhi.
Romantic.
Waa tahay. Dabcan su-aalahaan rabnaa inaan usoo noqono fanka xilliga aad soo gashay baan rabaa bal daqiiqad iyo laba inaad igu soo koobtid.
Wallaahi horta fanka qof walbaba xiliyuu soo galay. Aniga horta fanka micnaha Soomaalida inta badan waxay dhahaan fanka waa jeclaa ee dhahaan mugti. Fanka waa jeclaa, anigana gruubkaasaa raacaya. Fanka waa jeclaa anigoo yar oo iskuul dhiganayo, dugsina dhiganayo. Wallaahi markaa isku qiyaas da ahaan markaas waxaa jiray 16 sano meelahaas. Marka guriga markaa tago kale, iskuulka laga soo daayo, qolaa keliga isku soo xiri jiray heesaha Hindiga iyo heesaha Soomaaliga, Samatar ee albumka Wardheer oo kale iyo aada u dhegeysan jiray. Waa heesay. Marka gabdho dariskeenaa jiray oo maxaa la dhahay daaqadii soo istaagi jireen.
Codkaageeba kayuu loo soo geli jiray oo halkaa daaqadii ka dhegeysan jireen.
Haa, hadda Nairobi ila joogaan gabdhahaas, waa salaamaya, Fartuun Cali oo Caashe Ciise loo yaqaano iyo Qadro. Darisaa ahayn. Marka gabdhahaas daaqada iga dhegeysan jireen, markaas dhihi jireen, "Alla cod macaana." Marka iskuulkina markaa dhiganayay, waxaa jirto marka subaxii iskuulka la galo, ardayda waxaa loo dhiibaa, qof waxaa loo dhiibaa akhbaaraadka kale soo diyaariyo, qof wuxuu soo diyaariya nashiidooyin, qof wuxuu soo diyaariyaa riwaayado. Marka ani qaybta oo waxaa geli jiray haa, heesaha.
Qaybta oo waxaad ahayd fanka adigu lagu dhiibi jiray. Fanaan aad si gaara u taageeri jirtay taariikhdaas oo aad dhegeysan jirto, si gaara dee xusuus gaara kugu lahaa oo aad suran jirtay talo fanaankaas?
Wallaahi si fiican Si fiican. Fanaaniinta aada u taageero oo heesooda aada ku dhegeysan jiray waxaa ugu horeeyo Tubeec, Allah u naxariisto, Cabdi Tahliil Warsame, heesta Ugaaso. Sidoo kale waxaa dhegeysan jiray, aada u jeclahay ilaa iyo hadda, Samatar oo kale. Waa fanaaniinta aan macnaha Soomaalida aadka Xusuusaha gaarka igu leh.
Xusuusaha gaarka ku lahaa. Bal heesaha aad dhegeysan jirtay, hal hees oo fanaan inuu qaad.
Walaahi waxaa aada u dhegeystaa heesta Tubeec.
Ilaah waa naxariista.
Ilaah u naxariisto. Sidaa meel tigadlo tuska uu ku horo, dunyadu ku daranto, toddobaad xareediyo tobakuna rugmanayaan kuu soo tusmeeye. Heestaasa aada u jeclahay oo Tubeec oo maxaa lahay oon u qaadi jiray. Sidoo kale heesta maxaa lahay Samatar heesihiisa waxaa ma kala dhacaan ayagana, laakiin Cabditahliil heesihiisa waxaa aada ugu dhageystaa Ugaaso, Onkodoo kale.
Bal heesta Ugaaso ina maqashii waa tahaye.
Jacaylayatin lebaan abuurno waad ogaydo, intaan udubkiisi muday baan ilaalsho waan adkeeyo, abayli sidii u dhowre, markan kulahaa ugaasoy, ujeedda fog baan lahaa, afeefo dantaan lahaa, ammaanada dhowr lahaa. Markuu ubaxii isgadhay, markuu intifaacsi joogo, maxaa uruxumaada keenay? Maxaa odayaal xilsiday dagaal loogu oogayo, weliba asraarka guurkiyo maxaa eedii xambaarshay? Heesahaasoo kale ayagana aada u
Maya, halkeedii baad dhigtay. Ilaahay u naxariisto raggii dhintay iyo inta noolba. Fanaaniintii halkan inoo dhig, dhinaca hablaha ka waran, fanaaniintii hore asligii.
Wallaahi Dhinaca hablaha waxaa jeclahay Magool, Seynab Cige. Wallaahi horta fanaaniinteena ma kala dhacaan, macnaha fanaan fanaanka daran uu micnaha qabnay. Inta joogto Ilaah xafido, inta dhimatana Ilaah u naxariisto. Marka fanaaniinta hablaha waxaa waaye kulli waa wada dhegeystaa, maadaama macnaha hablaha waxaa waaye ayaga mar walbo ma kala socsooci karno.
Waa dhegeysa, waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Ma jiraa fanaan ama aad qof aad odhan jirtay markaad fanka soo gelaysay, qofkaa maalin ma la kulmaysaa, fanaankaas maalin ma arkaysaa, ama de qof caana oo maxay tahay fanaan ma is odhan jirtay?
Si fiican. Dadka aad ku jeclahay inaan arko waxaa ugu horeeyo Samatar oo kale. Maruu Nairobi imaan, laakiin waxaa isku dhaafnay dirqigaa isku dhaafnay.
Ilbiriqsi.
Marka laakiin insha Allah mar kale waa is arkeynaa. Wallaahi dad caan badanaa jiro, ma soo koobi kari oo macnaha.
Fanaaninta aad is odhan jirtay hal maalin ma la kulmi kartaa?
Haa. Maxaa la dhahay, waxaa ka mid ah ii sheegeen, Allah u naxariisto, oo dhameeyey Tubeec, maxaa la dhahay, Cabdi Tahliil, hadda asigoo xanuunsan. Maxaa la dhahay, Ilaaha caafiyo.
Waad soo aragtay isagoo xanuunsan laakiin.
Haa, marka laakiin asigoo xanuunsana habooneen inaan arko.
Isagoo soconaya. Waa ta isna Ilaahay caafiyo. Ma jira qof kale oo aan fanaan hayn oo ka baxsan fanka oo Soomaaliya oo caan aad suran jirtay, qofkaa talo maalin ma arki kartaa, ma la kulmi kartaa, wax ma weydiin kartaa?
Haa, ninka la leeyahay Jini Ishume. Jini Ishume, haa. Jini Ishume waa jeclaa horta inaan arko. Marshaalo kale, Allah u naxariisto, Ilka Cas, maxaa la dhahay, dad badan wallahi ma soo koobi Haa, inaan arko oo micnaha oo aan soo hor fariisto.
Baad jeclaan jirtay aad suran jirtay maalin ma la kulmi
Laakiin Jini Ishume hadda wuu joogaa Nairobi, nala joogaa. Waxaa waaye waxaa jeclahay sheekooyinkiisa iyo micnaha markuu kula fadhiyo ma dareemaysid caajis. Waxaa waaye nin aada u furfuran oo qaybta rubaayadahana lahaa, laxmadana sameeyo, heesahana wuu sameeyaa. Marka si gaara asu u salaamaya, micnaha fankeyga wuxuu ku leeyahay qayb weyn uu ku leeyahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Ma jira qof fankaaga aad oran jirtay oo aad isleedahay qofkaasi xasuus gaara kugu leeyahay, fankaba la-aantii mabuu socdeenba, oo xusuus gaara kugu leh?
Si fiican, si fiican. Dad badanaa jiro, aan ugu horeysiiyo Shamse Cali Macalin oo halkan ag salaamayo. Fankeyga waxaa ku leedahay qayb weyn. Waxaa sidoo kale qaybta labaad iskale Jini Ishume oo micnaha caawo dhowr mar aan kusoo qaadqaaday barnaamijka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Micnaha sababtoo ah waxaa keenaya ma iloobi kari.
Waa dadka xusuusaha gaarka ah kugu leh.
Haa, dadka Xusuusaha gaarka igu leh kamid yahay. Waxaa waaye anigiiyo micnaha markaas fanki jeclaa Nairobi imaaday oo wuxuu ii sameeyey hees oo igu yiri heestan qaad, maadaama oo fankina hadda soo gashay, wax heesna aada sameyn. Heestan waxaa la dhahay: "Alla inanta dheeraa, dhexyaraa, dhuubana, habboona, misna dhaban qurxoona."
Ayaa la odhanayay.
Haa.
Marka waa heestii aad kusoo gashay?
Waa heestii aan kusoo galay fanka.
Masraxa isla soo taagtay ee kugu horeysay.
Haa, masraxa isla istaagay. Kadibna waxaa iisoo labeysay hees Hiiraan oo Beledweyne iyo dhulka gabar aroos u sameynay. Ayadana Jini Ishumiya maxaa la dhahay qayb ku lahaa iyo Abwaan Shacab. Marka waa dad badan waxaa jira oo fankeygi micnaha xusuus Gaara igu leh.
xusuus gaara kugu leh. Heestii kugu horeysay ee aad masrax isla soo taagtid ee saa imika aad noo sheegtay, ma xasuusan kartaa?
Si fiican. Waa heesta Alla Inanta Dheera.
Bal inoogu yara dhufo si aynu u maqalno.
Alla inanta dheera, dhaxyara, dhuubana, habboona, misne dhaban qurxoona, wadnahay dharbaaxdooy dhimbil daba ku noqotee, ma u sii dhowaada dhunkashana maraacsha, koley dhaafi maaye, koley dhaafi maaye, xishood baa dhibkiisa leh, heehehehey, iyo dhabana hayskii qofkaad dhowraysa iyo wixii kaa dheer adiga waa loo sii dhowaadaa, waa loo sii dhowaadaa.